Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaashada qiimaha iyo qaayaha lowdilhaantiinba meel kasta aad joogtaan, halkani waa xarunta guud ee telefishinka caalamiga ee Saab uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Daawadayaal, waxaa la soo gaadhay amintaan idiin soo gudbin jirnay war wixii dalka iyo dibaddaba naga soo gaadhay. Warkana waxa uu diyaaro idinla socodsiin doona, haddii Allah uu daleedmo, anigoo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Maxamed Fantastiga. Qodobada daawadayaal idiin kuwa ugu doorka roona waxaa ka mid ah: Golaha wasiirada ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa kulan ay maanta ku yeesheen magaalada Muqdisho waxay ku ansixiyeen sharci lagu xakameynayo hubka lagu isticmaalo gudaha magaaladaasi. Xildhibaano ka tirsan xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye ugu jiray golaha wakiiladu waxay sheegeen inay iska casileen xisbigaasi, islamarkaana ay ku biireen xisbiga mucaaradka ee Wadani. Doorashadii ka dhacday dalka Kenya ayaa waxay saameyn ku yeelatay isku socodka gaadiidka iyo ganacsiga u kala goosha Kenya gobolka Jubbada Hoose ee xuduudka la wadaaga dalkaasi. Guddida doorashooyinka Somalilandna waxay maanta magaalooyinka Ceerigaabo iyo Laascaanood ay ku qabteen munaasabada ay ku daafurayeen qaadashada kaadhka codbixinta diiwaangelinta oo iyadu ka bilaabmaysa deegaanada kala duwan ee hoos yimaada goboladaasi. Taliska ciidamada booliiska ee Somalilandna waxay sheegeen inay heegangeliyeen dhammaan ciidamada ammaanka ee ku kala sugan gobollada iyo degmooyinka dalka. Ugu yaraan 50 qof oo Soomaaliya Etoobiyaan isugu jira ayaa laga cabsi qabaa inay ku geeriyoodeen kadib markay doonta ay la socdeen ay ku qarqoontay xeebaha waddanka Yemen. Daawadeel, kuwaasi waxayn qaar ka mid a qodobada wararkeena ugu door karoon. Haatana kusoo dhowaada qodobadaas iyo qodobo kale.